Dhammaan madaxda halka joogta, xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha maamulka gobolka, ururada haweenka, dhammaan mansabka qof kastoo halkan ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhoweynta quruxda badan ee runtii quruxda badan ee maanta la ii sameeyey. Runtii waxay ii sameynaysaa dhiirigelin oo macnaheedu yahay dadaalkii aan wadnay mid kasii badan inaan sii wadno. Marka waa uga mahad celinaa intii soo abaabushay, nooc kastay yihiin, iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay oo maamulka gobolka ugu horeeya. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Mahad celin ka bacdi, anugu baryahan waa maqnaa. Waxaana ku maqnaa safar aan ku jiray, maxaan ku raha, dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo aniga ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku rahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhamaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku dhahdaa, aan ballan qaadnay inaan sameyno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii soo dhoweeyey, waqtigiina qaaligaa siiseen, aadaan idinka mahad celinaa. Kulley hadda wax cusub aan isku sheegana ma jiro. Waa inaan dadaalkeenna wadno, waa inaan, maxaan ku rahdaa, waxbaa nala ka sugaya inaan isgarab istaagno dhammaanteen, aan gacmaha isqabsanno. Howlaha noo yaallo oo aad ogtihiin inay yihiin howla aada u baaxad badan, ugu horeyn howlaha amniga, maxaa la yidhahda, ay ku xigaan horumarinta sida wadooyinka, eeraboorada, maxaan ku rahdaa, biyobaxada, waxaasoo dhan aan noo yaalla hadda iyo kow aan rabna inaan ka shaqeyno. Marka insha Allah haddana waa bilow fiican. Insha Allah waxaan rabnaa inaan isbarbar istaagno, inaan isgacan siino, inaan si wada jir ah aan howlahaas aan ugu wada wajahno. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinka mahad celinaa. Aada u mahadsantihiin, soo dhawa.